Tan iyo markii uu bishii Diseembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2019 dalka Shiinaha, gaar ahaana magaalada Wuhan ee dalkaasi ka dilaacay fayraska dilaaga ee coronavirus, ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dalalka caalamka. Waxa aanu saameyn taban iyo mid toganba ku yeeshay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee nolosha bini'aadamka, gaar ahaana qaaradda Afrika. Inkastoo aanu lambar ahaan aada uga badnayn sida qaaradaha kale ee dunida, waxa aanu galaaftay tiradada oo ka badan boqolaal kun. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda bilowda markii uu xanuunkani soo gaadhay inay qaadato tallaabooyin iyo go'aamo lagaga hortagayo faafitaanka xanuunka COVID-19. Go'aamadaas oo ahaa go'aamo kala duwan ayaa waxaa ka mid ah inay xukuumaddu gebi ahaanba xidho dhammaanba goobihii waxbarashada sida iskuullada, jaamacadaha iyo goobihii kale waxbarasho, islamarkaana xukuumaddu goobihii waxbarasho ay xidhay ku sheegtay in ardaydii la fasaxay ay qaab online casharadoodii usii wadan karaan, iyagoona ka daawanaya TV-ga qaranka ama ka dhagaysanaya ilaacadda qaranka Somaliland.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Go'aankaasi lagu xidhay iskuullada ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay dadka iyagu degan goobaha miyiga ee aanay carruurtooda helin waxbarasho dhammaystiran. Halkani waa deegaanka Burcadayr oo dhanka bari ka dhacda magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waalidiinta halkani ku nool ayaa noo sheegay inaan ubadkooda soo gaadhin nidaamka online-ka ee xukuumadda Somaliland ku sheegtay in ardayda iskuuladooda la fasaxay ay sii wadan karaan waxbarashadoodii si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19. Taas beddelkeedana ay carruurtooda guryaha iska dhex fadhiyaan, sida ay noo sheegeen waalidkani. Waalidiintan ayaa noo sheegay inaanay jirin wax qalab ay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashaduba ardaydaasi u keeneen sida ay usii wataan casharadoodii, sidaa daraaddeedna aanay suuragal noqonayn in carruurtooda haba yaraata ay ka qayb galaan wakhtigan uu soo dhow yahay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, islamarkaana ubadkooda ay halkaasi kaga hadheen waxbarashada ardayda reer Somaliland qaabka online-ka wax ugu dhiganayeen, maadaama aanay xilligan haysan meel ay kala socdaan casharadaasi, sida ay noo sheegeen waalidkani.
Halkii uunbay ku soo hadheen, wax waxbarasho oo ay helaana ma jirto.
Marka kama qayb geli karaan hadhow imtixaanka. Ilmaha imtixaankii galay ee magaalada jooga lama jaan qaadi karo ilmihii.
Wax waxbarashaa ma helaan, macallimiintiina waa la fasaxay.
Waalidiintan ayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadaba u soo jeediyey inay ku dadaalaan sida ay carruurtaasi waxbarashadoodii u heli lahaayeen, islamarkaana xilligan ay kula jaan qaadi lahaayeen ardayda kale ee qaabka online-ka wax u barata, iyagoona xukuumadda ugu baaqay inay carruurtooda u keento qalab fududeynaya sida ay waxbarashadooda usii wadan lahaayeen aanay uga qaybgeli lahaayeen imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
U soo jeedinaynaa inay waxbarashada naga taageeraan, taasaan u soo jeedinayna.
Dee waxaan ugu baaqayaa inay wixii loo baahan yahay carruurta noo ku siyaadiyaan, iyagaa aqoon u leh.
Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa sidii ardaydaasi wakhti badan baaba ka tegay ay ula jaan qaadi lahaayeen ardaydaasi imtixaanka ay u geli lahaayeen ayaanu uga fadhinaa.
Geesta kale, telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa wax ka weydiiyey arrintaasi wasaaradda waxbarashada Somaliland, maadaama ay mas-uul ka tahay guud ahaanba waxbarashada dalka. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Axmed Abakar Maxamed, oo ay noo suuro gashay in arrintaasi wax ka weydiina, ayaa noo sheegay in wasaaradooda ay qiimeyn ku sameynaysa ardayda ku kala nool goobaha miyiga iyo kuwo kale aan dhaqaale ahaan awoodin inay waxbarashadoodii sii wataan, islamarkaana ay wadaan qorshe loogu soo iibinayo qalab ay si fudud wax ugu baran karaan, sida uu noo sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu.
Waxaa jirta arday ku nool magaalooyinka oo duruufo haystaan oo dhaqaaluhu ku yaryahay oo dan yara oo aan heli karin TV, idaacad iyo internet. Arday baa jirta markaa meelaha IDP ga la idhaha ku nool. Waxaa jirta arday ku nool meelaha miyiga ah oo aan internet kuba gaadhin ama idaacad aan haysan ama TV aan haysan. Marka wasaaraddu qiimeyn bay ku samaysay ardaydaas oo dhan. Tiradooda waxaa lagu qiyaasay 120,000 oo arday baa lagu qiyaasay. 120,000 arday lama ilaabin. Wasaaraddu runtii qorshe u samaysay. Qorshaha loo sameeyey waxa weyn loo iibiyey markaa tablet ku shaqeeya cadceedda. Marka tabletku waxa weeyaan waa qalab saa mobilkan smartphone oo kale ah, screenkiisu ballaaran yahay, casharadii oo maqal iyo muuqaal loogu duubayo, laakiin aan loo isticmaalaynin telephone iyo waxaas oo keliya in casharada oo ardaygu ka akhrisanayo. Waxaa kaloo wasaaraddu qorshaha ugu jira in lasoo iibiyo MP3yo, rikoodhada MP3 ga la ihahdo ee codka lagu kaydiyo ee memoryga leh, si iyaguna ardaydu ugu dhageystaan meelaha miyiga iyo meelaha kale ay ku nool yihiin.
Sidoo kale agaasimuhu waxa uu xaqiijiyey in haddii xaaladda lagu sii jiro aanay suuragal ahayn in la galo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexaba.
Dee laga wada qaadi maayoba, dee qof waxba dhigan iyo qof kale isku mid noqon maayaan.
Si kastaba ha ahaatee, go'aankan xukuumadda ee xidhitaanka goobaha waxbarashada Somaliland ayaa ah mid saameeyay guud ahaanba goobaha waxbarashada ee dalka, iyadoona la ogsoon yahay in markii horeba waxbarashada miyiga iyo tan magaaladu ay kala fogaayeen. Haddana xaaladan ayaa keenaysa inay kala hadhaan ardayda kala duwan ee ay u suura gashay inay qaab online wax ku bartaan iyo kuwa aan awoodin dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaanba.
Waa Cabdikariim Bishaawi Yaayaanla Ismaaciil, telefishinka Codka Bariga Afrika, deegaanka Burcadeer ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.